Runtii waa madal farxadeed oo lagu abaalmarinayo shaqaalaweynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha. Dhinaca kalena waa qorshihii ama waxqabadkii muddada 5ta sano ahayd ee hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga aynu kusoo bandhigaynay oo aynu halkan ku daawanaynay. Marka koowaad waan hambalyeynayaa waanan bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee caawa halkan laga abaalmarin doono muddadii ay qarankooda iyo hay-addaba runtii ay ugu shaqaynayeen, nafurnimadii iyo hagarla-aantii iyo dadaalkiiba runtii waan ku hambalyeynayaa. Jasaaka Allahu baan leeyahay. Mar labaadkana waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariin Xinif oo gartay inuu shaqaalihii muddadaa dheer la soo shaqaynayey u abaalmariyo oo uu xaflad noocan oo kalea u dhigo runtii oo uu maamuuso oo idin yidhaahdo waa mahadsantii. Isagana si gaara baan Cabdikariin u hambalyeynayaa, jasaaka Allahu baan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, dee halkan waxaynu ku daawanay waxqabad runtii aada iyo aada u ballaadhan, documentary dheer oo runtii halkanna waxaan ku daawaday dee buug weyn oo si fiican looga shaqeeyey. Cidda ka shaqaysay, Cabdikariin iyo tiimkiisa iyo shaqaalihiisabana iyadana waa ku bogaadinayaa. Waa waxqabad runtii lagu faani karo qaran ahaan iyo dowlad ahaanba. Qeybtii hay-ad ahaan aa kaga aadanaydeen qarankana runtii taariikh iyo magac fiican baad runtii u soo kordhiseen, waanaan idinku bogaadinayaa runtii. Dee Cabdikariim waa malaha xafladdan waa tii labaad baan u malanaya hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha aan kala soo qayb galo. Door hore halkan ka horreeyana waan kala soo qayb galay. Sanad walba wax ka duwan tii hore aad sanadkii soo bandhigteen ayaa runtii aada soo bandhigtaan. Markaa taasna ammaanteeda iyo bogaadinteeda waa leedihiin hay-adaha. Mid kalena caawa waan ugu bushaaraynaya Cabdikariinow, inta badan laba hal unbaa laga hadlayo, mid waxqabadkiiya iyo tii abaalmarinta shaqaalaha. Inta badan waxaa aragtay wasiir aan dhicin baa miidiyaha iyo meelaha ka maqashaane. Malaha muddadii imika waa guddoomiyihii baan u malaynayaa shantaas sane iminkaa ka sheekaynayseen hay-adda barakacyaasha iyo qaranka, isaguna xilka hayay. Markaa waa guddoomiyaasha aan dhicin buu ka mid yahay madaxileedkii madaxweynaha uu joogay dhammaystay shantaas sana. Adna waanu kugu habaynaynaa, mabruuq baanu kuleyna guddoomiye, jasaaka Allahu khayr mar labaad. Taasina iyaduna waa taas. Intaa marka laga yimaado in shaqaalaha la abaal mariyo, runtii dee hay-adda shaqaalaha xeerarka iyo nidaamyada ay noo dejisay inaynu abalay garayno. Runtii Mustafe oo isaguna waaxda cududa shaqaalaha haystabaa si fiican u raacay siyaasadihii iyo xeerarkii runtii ay u raaceen oo runtii si fiican ay u dabaqeen, wasaaradaha iyo hay-aduhuna ay fahmeen shaqaalaha qaabka loo abaalmarinayo iyo hanaanka iyo habka la raacayaana. Runtii waxay u baahan tahay inay shaqaaluhuna fahmaan, mas-uulka xilka u hayaana fahmo, agaasimka shaqada uu ku shaqaynayaana inta badan uu fahmo. Berigii hore intan habraacyada siyaasadda aan la dejin, bisha u dambaysa ee sanadka ee December ayuunbaa loolan jiray yaa ugu fiican iyo yaa talo abaalmarinaa. Dabeetana wax reference ama wax documentiyo loo noqdaa runtii iyaduna may jirin. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisana iyaduna hab iyo hanaan aynu wax u abaalmarino in ay noo dejiyaan, iyagana waan runtii waan ku ammaanaya. Guud ahaan dee xafladeennu waa xafladda quruxda badan leh shaqaalaha lagu abaalmarinayo. Jasaaka Allaahu baanu leenahay qof kasta oo la abaalmariyey. Kii aan caawa guulaysan ee aan halkan ka dhex muuqanna, isagana waxaanu leenahay dadaalkaas tiimka saaxiibadaas ee walaalaha ay la yimaadaan. Waxaan leenahay markaad iyagana hanayso ee aada u hubayso, isku day sanadka dambe isagana inaad u tartanto oo aada runtii aadna halkan ay maanta caawa soo istaageen iyadana aada gaadho. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha wasaarad ahaan waan wasaaradaha wada shaqaynta dhow runtii aanu leenahay. Wasaaradaha arrimaha guduhu waxaa toos idinla shaqeeya ciidanka runtii socdaalka oo ka mid ah waaxyaha ama qaybaha si u hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha, qaybaha soo noqdayaasha iyo qaxoontigaba runtii si toosa uga wada shaqaysaan. Qayb kasta iyo dadaal kasta iyo hawl kastood looga baahataanna diyaar baanu nahay.
Runtii dee waxaa qabatay inay faraha badanna waan idinku hambalyaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.